Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ku mid ah mas-uuliyiinta hakujeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo geeka wartalada kala hadalay beledka Muqdisho iyo weliba uuse ku hadalay abaaro ku jara gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan abaarto ku jarta gobolka Bakool. Weliba uuse sheegay intii gobolka Bakool in iska darsantii go'doon iyo saasaata oo abaar saameyti dadka iyo duunyadaba. Senatarka iyo saasaata weliba uuse sheegay intii deegaano hooskooyo degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool iyo anka amudan ilaa iyo 3 qof oo lama owlaadeeyin.
Qaybo ka mid a gobolka Bakool oo ma aragtay dadka ay gaajo ugu dhimanayaan oo oon iyo haraad ay sidoo kale u dhimanayaan. Degmada Rabdhuure qaybo ka mid ah ayaa ma aragtay tuulooyin hoos yimaada waxaa ku dhintay tusaale ahaan hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ahayd oo magaceeda la yidhaahdo Luul Xasan oo ma aragtay ugu dhimatay oon iyo haraad kadib markii ma aragtay ay gaari weyday, ay haleeli weyday. Ayadoo haddana loo sheegayo hooyada waxay ka tagtay laba caruur ah ayay ka tagtay, Allahu naxariisto. Waxaa sidoo kale hadda naloo soo sheegay in saygeedii uu xanuunsaday, uu shoog qaaday, asaga naftiisa uu hadda ma aragtay dhibaatadii ku dhacday darteed uu la shoogsan yahay, ay dadka deegaanka ay baxnaaninayaan. Allaha mataqaana caafiya ayaan leenahay. Si la mid ah laba caruur ah ayaa nafaqa darro iyo mataqaana gaajo u geeriyooday tuulooyinka degmadaas hoos yimaada ee gobolka Bakool. Caruurtaas waxaa la kala yidhaahdaa Faadumo Ibraahim Cabdi oo 2 sano jir ah iyo sidoo kale Sabriin Cabdiyare Isaaq oo ayadana mataqaana ah 2 sano iyo bar jir ah. Caruurtaas oo tuulooyinka hoos yimaada ku dhintay. Waxaa ugu daran hadda waxay tahay biyo la-aanta ayaa number 1 ka ah.
Dhinihii kale, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo weliba uuse ka baaqay intii gurmad degdeg ee laladeera dadka Soomaaliyeed ee ka dhibaataysan gobolka Bakool, usoona dadka shicibka aan ka baaqi intii iska taladan oo galankal walanku sugna waana langargaara dadka ka dhibaataysan gobole dalka.
Baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay mataqaanaa ay gargaar isla gurmadaan. Dabcan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadaallo ay wadaan, laakiin gaabis badan ayaa ka jira. Sidii la rabay mataqaanaa ma ahan. Inta badan guddiyo unbaa la magacaabaa, laakiin natiijadii dadkii la rabay dhaqso uma gaarto. Sidoo kale beesha caalamka iyo hay-adihii gargaarka ayaa inta badan ayagana dadaallo wada, laakiin inta dadka ay ma aragtay dhibaatada haysato dhaqso loogu gurman lahaa ayaa waqti badan waxaa la gelinayaa ma aragtay iska daba wareeg iyo warbixino ayaa la gelinayaa. Marka dadkii dhibaatadaas ayaa haysata. Ummadda Soomaaliyeed ayaga ayaa gacan furan, ayaga ayaa mataqaanaa ka gacan furan inta kale ee wax bixisaba. Annagoo mar walba ku baaqaynaa in ma aragtay gargaar deg dega adduunyada ay Soomaaliya lasoo gaarto, haddana Soomaalida islaamka ah iyo adduunka kale islaamka ahba inay ummadda Soomaaliyeed usoo gargaaraan, ayaga ay gacan qabtaan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Inka dambeyntii, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo weliba usuku warbiyey qaabka gurmad lindeer sii kora dadka ka dhibaataysan gobolka Bakool, maadaama gobolkaasay walku badan 10 sano usu go'doonka jara.
Su-aal fayla meyle ka jartu Arlaadi Media, dadka dhibaato badan haysata sewalandeersii kole su-aalanka muhiimsan hata meelo taal waaye. Dabcan dadka maamulada ee deegaanka roogo sifaylan kusii jawaabo koran, laakiin intuuna hata argahayna waliba waaha dadka meelo inka badanka dhamadahayan meelo shabaabka roogu sewalaka deersii kora ya su-aale eta lama siyaabada walaka deersii koro dadka iyo meel yo roogan hata haataw siyaasad ma e arrin ma aragna dowladeed ma e dada la badbaadiyahay. Saas dartee waa in ma aragtay si degdege lanka gurmada oo ma aragne meelba iyo roogan dadka waa laka deersii koro, laka deersii b e baadba laka deersii dadka iyo meel iyo roogan. Tusaale ahaan ma aragne cash transfer lan suubii karo, meel laka deeri karo. Approach ka lamaadna waliba waa anti deegaanada dowladda haysata dadka kooyano haani meelaha ka qaxay meelo kooyan ma aragne safayl lahan dhawaay walka filan la sii dadka haan ka dhibaataysan meelo nimankan roogana. Marka wali laku yaaba intii hakadaydan laku yaaba saasaa isla wala ku deersii karo insha Allah.
Hadalkan hakubay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo weliba uusahakabeega mahaye xilli gobolka Bakool laha ku waryahay dhibaato xoog leh oo ku dhalatay abaaro oo saameyti dadka iyo duunyada iyo naalamarahay heer dadka iyoon amudan. Simsim Madaliyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.